Halkan waa xaafadda Siitee Xati ee galbeedka magaalada Boorama. Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Siitee Xati ee galbeedka magaalada Boorama oo la hadlay shabakada caalamiga ah ee Boorama News ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba ay xaafadani ka aradan tahay, bay yidhaahdeen, baahiyaha asaasiga ay ka mid tahay caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo waddooyinka. Waxayna mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama ku eedeeyeen inaanayna ka warhaynin xaafadda inay ka tirsan tahay magaalada iyo in kale.
Caaqil Cismaan Cadargood, halkani baan deganahay oo nasiibku dadka yimidday igu soo daray. Dadka halkan haddii aan tilmaan kaa siiyo, qaybta waxa indha qaba ama luga qaba ama iska caafimaad qaba ay kolka saddex qaybood laga dhigo, wuxuu noqonayaa qayb inta curyaanka ah iyo inta indhala iyo inta danyare ahee aanan waxbaba aanan awoodi karin buu u badan yahay dadka meesha galaay. Dadkaasi sidii loo keenay halkaa 2016-kii halkaa ay u yimiday iyo jooggeenna, biyo ma helin, waddo ma helin, waxbarasho ma helin, adeeg meel laga adeegtoo sariibada ma helin, xashiishka wax lagaga qaado oo dawladda hoose ay ka qaado oo nadaafad la yidhaaho ma helin. Waxa ka wada maqan wax alla wixii nolosha bini'aadmiga ay lahayd oo dhan baa dhammaanteed ka wada maqan.
Baahida aan ka hadlayno waxaa horeeya biyo la'aan oo ugu sii daran dadkan, cunto la'aan, dadka oo iska liita oon waxba iibsan karaynin, waddooyinka iyo waxaasoo ka wada xidhan. Kolley baahidu aad bay u sii fara badan tahay oo meeshan way liidataa. Waa dadkii danyartii ee meesha la soo dejiyey siiteega in ay naga soo gaadhaan biyo la'aanta. Ta ugu daran waa biyo la'aan, baahidoo aad u sii fara badan. Haddii wax la caawin karo xagga raashinada iyo xagga iyo magaranaysaa waddada oo loo furo, baahidu aad bay u sii fara badan tahay.
Waxa weeye waxaan halkan waa magaashada waa dibdejin baa kolka hore loogu talagalay, dibdejin ayaa loogu talagalay. Waxay ahayd sidii dibdejin loogu talagalay wax nooma qaban. Dad masaakiin oo curyaamiin ayaa meeshan gala oo baahidu aad ugu badantao aan dhaaqan karin, aan nool haysan. Marka waxba lanooma qaban, dowladduna nama ay soo dayin. Intaa halkaan degannahay maamulka degmada mey ma anaan arag, namana soo dayin. Wadooyinkuna way naga xidhan yihiinoo dee waadiga arkayo waddo ma laha meeshu. Marka waa aad bay ciriiri ugu jirtaa meeshu. Musab waxaan u dirayaa fariin inuu noo soo dadka dibjedinta ahee Siilaanyo halkaa dejiyeen lasoo dayin inuu soo dayo isagu yaan ka codsanaynaa.
Magacayga waa Cabdikariim Maxamed Camir. Anu waxaan ahay ardayda jaamacadda ka dhigata magaaladeena Boorama, gaar ahaan Eelo. Waxaana deganahay City Over. Kolley dee waxa halkan laga hadlayo waa dhibaatada haysata ama waxyaalaha nala soo gudboonaaday. Dhibaatada haysata dee way badan tahay. Dee waxaa ka mid ah sida biyo la'aanta, shirkadii Horseed oo qashinka oonan hayn oo meesha qashinkii tuuran yahay. Waxaa kaloo na haysata daw la'aan markuu roobku do'o oo baabuurtii oo dhan dee galayso. Annaka oo ardayda jaamacadda ah ayaan ka habsaanay inta badan jaamacaddii si aan baabuur u weyno lug ay nagu noqotaa. Marka baahiyo badan baan haysaa. Baahiyaha badan dee dadkii mas-uuliyiinta ee gobolka Awdal gaar ahaan ama Somaliland ba ha noqotee wax kama hayno maamula oo noo imaada, gaar ahaan duqa gobolka Awdal ma imaado halkan, kamana hayno.
Haa, waa runtaasi, waa wax muhiima, waana taad ka hadashay. Waxbarasho horta aad iyo aad dhallinyarada waaweyn ha horeyse ayaan ugu baahannahay. Wadada oona soo martana oo dee waayo magaaladu naga war haysana aad baan ugu baahannahay. Caafimaadkana dee xanaanadii waan haysanaa, laakiin aad iyo aad iyadana dhaqaaliga in kor loo qaadaan ugu baahannahay. Ummadda waxaan ka codsanaynaa waxbarashada oo ugu horeysa, baahida oy biyuhu ugu horeeyaan yaa iyo wadada oo iyadna galbeed naga marsan oon cidina warnoo haynin, waxna soo mara, wax hadday taraag tahay, hadday jid tahay, hadday dee dhaqaalaha kordhintii xaafadda kordhin lahayd oo dhan hadday tahay laftigeega.
Annagoo ah dadka danyarta degan Siitee Wabar, waxaan ka hadlaynaa baahiyaha halkan nagu haysta een curyaamiin leenahay, een danyar leenahay, ee noogu biirta sixir bararku. Dadaan awoodba haysan ayaa noola nool oonan adeegba iibsan karayn. Marka sixir bararna kuma noolaan karno. Waxaan rabnaa inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu noo qabto wixii uu noo qaban karayo, waayo annagoo barakacayaasha gobolka Awdala waxaan u baahannahay sida barakacayaasha kale loo qabto oo loo gacan qabto in lanoo gacan qabto. Biyo la'aan baan ku noolnahay, waxbarasho ma hayno. Dee madaxweyne Siilaanyo siduu guryaha noo siiyey wax nagaga daba yimid debe ma jiro oo dowladda badhasaab hadday tahay maayirba. Codsan lahaa In wixii lanoo qaban kara timartiisa aadee uu noo qabto, maadaama uu jadiid yahay dee ee ka mid ah waxbarasho iyo caafimaad iyo.
Dhammaan waxaan cod dheer iyo cod gaabanba gaadhsiinayaa dowladda cusub uu ka mas-uulka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Weli badha saabka gobolka maanu arag, maayirka maanu arag, gudoomiye ku-xigeenada la sheega maanu arag. Wax baahi dadka u yimaada, dad curyaamina jooga meesha, dad waalwaalan baa gala, dad indhalo gacanta waa tan la hagayo yaa jooga. Waxaa noogu daran waa waxbarasho. Carruurtaydu halkaas 4 iyo 5 ciyaalan waxbarasho noo taga, intuu bas bay raacaan. Markaa ma haysano dhaqaale nagu filan oo iskaga bixino baska carruurtay ku tegayaan. Qaar baa waxbarasho darteed noolkii darteed u daayay. Biyo ma haysano, ma haysano, maxaa yeelay dhaqaale oo nalama soo eego.
Waa Cabdilrasaaq Cumar Miicaad Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.